Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta wadda naga dhegaysanaysa ee kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyo Hargeysa. Qodobada wararka ugu doorka roole: wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ay wehelinayaan xildhibaano ka kala tirsan golaha guurtida, taliyayaasha booliska iyo asluubta Somaliland ee gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad iyo culimo awdiin ayaa kormeer ku tegay deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer, halkaas oo laba beelaa walaala ahi dhowaan ay ku dagaalameen. Ciidamada ciidanka Israa'iil ayaa gudaha u galay deegaano dhowr ah oo ka tirsan daanta galbeed iyo sidoo kale magaalada Qudus, gaar ahaana magaalada Habroon, iyaga oo adeegsanaya gaadiidka dagaalka, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen olole ballaaran oo lagu xidhxidhayo dadka reer Falastiin. Ruushka ayaa ka codsaday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in uu u codeeyo berri oo Isniin ah qaraar qabyo ah oo la xidhiidha iska hor imaadka u dhexeeya Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa Xamaas, iyagoo ugu baaqay xabad joojin bani aadanimo oo deg deg ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka ee Sputnik. Ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska ayaa dalkeeda gelisay feejignaan heerkii ugu sarreeye ah kadib markii nin weerar uu ku qaaday oo si xun u tooriyey macalimada, laba kalena halkaas oo ku dhaawacay. Tirada dadka lagu dilay marinka Gaza ayaa gaadhay 2300 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Falastiin. Kooxaha gurmadka deg dega ah ayaa sheegay in Israa'iil uu ku dhintay meel u dhow xuduudda Israa'iil ay la wadaagto dalka Lubnaan nin lagu soo tuuray gantaal. Kuwaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Haatanna warkiyo fidsan. Warka dalka. Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ay wehelinayaan xildhibaano golaha guurtida, taliyayaasha booliska iyo asluubta Somaliland ee gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad iyo culimo awdiin ayaa kormeera ku tegay deegaanada Cali Saahid ee gobolka Togdheer, halkaasi oo laba beela oo walaalo ahi dhowaan ay ku dagaalameen. Ujeeddada wafdiga ayaa ahayd in heshiis buuxaha laga gaadho in labadii beelood ee walaalaha ahaa ay heshiiyaan si nabadda loo wada qaato, waxaana mas-uuliyiintaasi ay ku guulaysteen in la kala diro dadkii walaalaha ahaa ee deegaanka Cali Saahid isku hor fadhiyey. Wafdiga mas-uuliyiintaasi ayaa kormeera ku soo maray deegaano ay ka mid yihiin Cali Saahid, Balli Samatar, Balli Caynaashe iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolkaasi Togdheer. Wafdigaasi ayaa deegaanadii ay soo mareen waxa ay dadweynaha ku nool ay kula dardaarmeen sidii meel ay uga soo wada jeesan lahaayeen ilaalinta nabadgelyada, waxaana ay u sheegeen dadweynahaasi ciddii aragta qof shacab ah oo hub bilaa sharciha sita in ay la socodsiiyaan laamaha amniga si tallaabadii ku habboonayd looga qaadi lahaa. Taliyaal ka tirsanaa ciidanka qaranka Somaliland oo ka howlgala gobolka Togdheer ayaa sheegay in qofkii nabadgelyada khalkhal gelinaya ay ka qaadi doonaan tallaabadii ku habboonayd, iyagoo xusay in aanay u dulqaadan doonin in qofka bulshada iska hor keenaya. Dhankoodana xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa xusay in ay ku guulaysteen hubka dhigista ay ku sameeyeen dadkii deegaankaasi Cali Saahid isku hor fadhiyey. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa ku howlan in wixii tabasho ah ee jufooyinkaasi ay kala tabanayaan lagu xaliyo miiska wadahadalka. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi oo gabagabadii halkaasi hadal koobana ka jeediyey ayaa ku bogaadiyey taliyayaasha ciidanka qaranka Somaliland kaalintii ay ka qaateen bakhtiinta shiqaaqadaasi Cali Saahid, waxaana ay shacabka ku nool deegaanadaasi uu kala dardaarmay guddoomiyuhu in ciidanka ay kala shaqeeyaan ilaalinta amniga iyo xasiloonida deegaanadaasi. Warkaasina waxaad kala socotaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada ciidanka Israa'iil ayaa gudaha u galay deegaano dhowr ah oo ka tirsan daanta galbeed iyo magaalada Qudus, gaar ahaan magaalada Habroon, iyagoo adeegsanaya gaadiidka dagaalka, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen olole ballaaran oo lagu xidhxidhayo dadka reer Falastiin. Dhanka kalena, Falastiiniyiinta ayaa maanta baroordiiq u sameeyey lix ruux oo ku dhintay deegaano kala duwan oo ka tirsan daanta galbeed. Wakaaladda Anadolu oo soo xiganaysa dad goobjoogayaal ah ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen magaalada Habroon ayna xidheen.
Sheekh Cala Al Jacba, kadib markii ay gurigiisa ay ka kaxaysteen. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, ciidamadaha ayaa isaga baxay magaalada Tabas kadib markii ay xidheen qof Falastiini ah, iyadoo iska hor imaadku uu sababay saddex dhaawac ah oo halis ah oo soo gaadhay rasaastii ay fureen ciidamada Yuhuudda Israa'iil. Warfidiyanada ayaa tilmaamay in ciidamada Israa'iil ay sidoo kale xoog ay ku galeen tuulooyin Kataal oo Koonfur galbeed ka xigta magaalada Nablus, Qibya galbeedka Ramaxa, xerada Jalazon ee waqooyiga Ramaxa iyo magaalada Alkhadar oo ku taala koonfurta Baytulaxam. Magaalada Al Iseriya oo dhan ka bari kaga beegan magaalada Qudus ee la haysto ayaa sidoo kale ay galeen, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ahi. Magaalada Nablus waxaa ka dhacay duulaan ay qaadeen ciidamada gumaysigu, waxaana la xidhxidhay tiro dad ah oo Falastiiniyiin ah, iyadoo iska hor imaad uu dhacay intii ciidamadu ay ku guda jireen magaalada Qudus, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ahi. Ruushka ayaa ka codsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay u codeeyaan barri oo Isniin ahaa qaraar qabyo ah oo la xidhiidha iska horimaad u dhexeeya Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa Xamaas, isagoo ku baaqay xabad joojin bani aadanimo oo deg deg ah, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Ruushka Sputnik. Dimitri Polyanskiy, ku-xigeenka xafiiska Ruushka ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay shalay oo Sabti ahayd in aan waxba laga bedelin qoraalka tan iyo markii la horgeeyey 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ah maalintii Jimcihii. Ku-xigeenka safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay ayaa ku qoray barta xidhiidhka bulshada X isaga oo leh: "Waxaanu filaynaa in Brazil oo guddoominaysa golaha ay xaqiijin doonto in codayntu ay dhowaan dhici doonto," sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka. Rushiya ayaa hore u diyaarisay qaraar qabyo ah oo loo jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku baaqaya xabad joojin bani aadanimo oo deg dega. Qaraarkan qabyada ah waxa uu walaac weyn uu ka muujiyay dhibaatada bani aadanimo ee kasii daraysa ee Gaza, waxaana caddaynaysaa sida ay lagama maarmaanka u tahay in la ilaaliyo dadka rayidka ee Israa'iil iyo Falastiin, waxaana ay ku baaqayaan in la gaadhsiiyo gargaar bani aadanimo iyo in si badbaado leh loo daadgureeyo dadka rayidka ah ee u baahan daadguraynta. Iiraan ayaa shalay oo Sabti ahayd waxay ka digtay cawaaqib haddii Israa'iil ay joojin weydo dagaalka ay ku hayso Gaza. Shabakada wararka ee lagu magacaabo Axios ayaa sheegatay, iyada oo soo xiganaysa ilo xogogaal ah, in Iiraan laga yaabo in ay soo farageliso haddii dagaalku uu sii socdo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Xuseen Amiir Cabdulaahi ayaa magaalada Dooxa kula kulmay madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, waxaana uu kala hadlay horumarka ka jira dhulka Falastiiniyiinta. Ergeyga joogtada ah ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ka digay in haddii la joojin waayo dembiyada dagaal iyo xasuuqa ay ku kacayso nidaamka Israa'iil, in xaaladu faraha ay ka baxi doonto oo ay ka dhalan karto cawaaqib xumo. Ergeyga joogtada ah ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ku duray in mas-uuliyadda ay saaran tahay Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka iyo dalalka horboodaya golahaasi oo meel xun maraysa, waxaana uu sidaasi uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Isla xaaladan, shabakada wararka ee Axios oo soo xiganaysa ilo xogogaal ah ayaa sheegtay in Iiraan ay si cadaha ugu sheegtay Israa'iil in iyadoo adeegsanaysa Qaramada Midoobay aanay doonaynin in ay sii horiso colaadda Gaza. Aqalka Cad ayaa war qoraal ah oo soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden Sabtidii shalay ahayd uu sheegay in Maraykanku uu si adag u taageersan yahay Israa'iil, isaga oo markii shanaad telefoon kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu tan iyo markii uu qarxay dagaalka Marinka Gaza. Biden ayaa sidoo kale waxa uu xidhiidh uu la sameeyey madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, isagoo u ballan qaaday in uu taageero buuxda siin doono maamulka Falastiin. Aqalka Cad ayaa sharaxay in madaxweynaha Maraykanku uu Netanyahu uu kala hadlay xaaladda Qaramada Midoobay, Masar, Jordan, Israa'iil iyo kuwo kale oo gobolka ah, si loo hubiyo in dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan ay helaan biyo, cunto iyo daryeel caafimaad, iyada oo aan si toos ah loo magac dhibin Gaza. Ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska ayaa dalkeeda gelisay feejignaan heerkii ugu sarreeyey ah Kadib markii nin weerar ku qaaday uu si xun u tooriyey macalimada, laba kalena oo si xun u dhaawacay. Goobjoogayaal ayaa sheegay ninka weerarka geystay iyaga oo ku hubaysan midi uu ku qaylinayay "Ilaahay baa weyn" haddii uu socday intii uu socday weerarka lagu bartilmaameedsanayay iskuul ku yaala magaalada Agres ee waqooyiga dalka Faransiiska. Sabtidii ilaa iyo 7000 oo askariha ayaa lagu xoojiyey roondada ammaanka, waxaana la xidhay mataxafka lagu magacaabo Louvre ee Baris sababo la xidhiidha ammaan darro. Kooxda gurmadka deg dega ah ayaa sheegtay in nin Israa'iili ahi uu ku dhintay meel u dhow xuduudda Israa'iil ay la wadaagto dalka Lubnaan. Dilka ninkan ayaa ay ka dambeysay kadib markii gantaal laga soo riday Lubnaan uu ku dhacay waqooyiga Israa'iil. Waaxda gurmadka deg dega ah Israa'iil ayaa sheegtay in ninkan la dilay uu rayid ahaa, islamarkaasina ay jiraan dhaawacyo kale oo gaadhay dad rayid ah, waana khasaarihii ugu horreeyey ee Israa'iil ka soo gaadha dhinaca waqooyi. Kooxda reer Lubnaan ee Xisbullah ayaa sheegatay in gantaalada la hago ay ku riday deegaanka lagu magacaabo Shatula ee Yuhuudda Israa'iil. Tirada dadka lagu dilay marinka Gaza ayaa waxa ay gaadhay 2300 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Guud ahaan 2329 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, 9714 kalena waa la dhaawacay, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka. Toddobaad ayaa laga jooga markii Xamaas ay weerartay Israa'iil, halkaasi oo ay ku dishay 1300 oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo isugu jira ciidan iyo rayid. Israa'iil ayaa marinka Khasaha ku qaaday weerar xagga cirka ah oo aargudasho ah, waxaana isku diyaarinaysaa hadda mid dhulka. Warki oo dhegaystayaal aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta hawada naga dhegaysanaysay waa naga.